بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Soo yaaca, gabadha habriteeda wareysana, ha isoo qabsanina. Aniga aabihiin iyo awowgiinba jannada Allaha geliya, naga taga. Anaa mayna idin soo galay inaan meesha barnaamijka usoo galay. Shaashadana i garaaca. Gabadhii yareed habaryarteed baa la wareysanaya. Habaryarteed balaayada laga sheegay baan barta caawa ku wareysanaya, telefoona ku wareysanaya. Reerkaas TikTok ma laha, runtaa idiin sheegaya. Reer TikTok isticmaala ma aha. Telefoon bay raalli ka tahay inaan wareyso. Shaashada i garaaca, share gareeya. Ani waqti badan ma haya, xalay baa dhafray, ma fahanteen? Habaryartiaan wareysanayaa. Shaashada ii garaaca, please. Shaashada inoo garaaca. Kunkaroonay, gabadha hadda odayga hadda qaylinaya, naagtuu ka cabanaya wareysanaya. Inaad shaashada ii garaac, shaashada garaaca, shaashada ii garaaca, soona bata. Within 3 minutes 300, 400 kusoo gaaro. Waabata waa isoo wucoysaaba. Sug, muudaan gala, halo, muudaan galaa. Sug, sug hal mar. Ina daawo yaa idaawo. Halow, ismaqal ma jiraa? Soo yaaca, anaa war idin hayee. Halkaa tag, adna halkaa tag. Asalaamu calaykum. Marka meelaha kasoo baashaala waa bil raadisa waaye. Kunkaroon caqlileeyaa ti, caqliley fariid baa tahay. Maayaa timaad maaya, long time no see. Shaashada i garaac, asxaan ii sameeyo, lifekana life goalka ii buuxiyo, boobsiya. Waqti ma haya ani, I don't have that time. Cabdicasiis hawa waa ku salaamay. Maanta isma maqlin kowl, ani waa maqnaa, waqti badan ma haya. Xalay baa i dhafriseen. Aniga dhanba waxaan ku jiray waxaa waaye 30 minute. Gabadhaasaan wareysana, waana ka baxaa. Haddaan wacaayaa. Shaashada inoo garaaca. Odiga daacad ma aha, waad aragteen maaho? Odiga daacad ma aha. Habaryarta laga cabanayo baan wareysanayaa. Shaashada ii garaaca, qaraabo. Sugu, commentkaa xiraa, comment inkama xiraay, comment ma rabo inaa inka xiro. Sida xalay xilka issaara ubaxay kaasanay. Soo dhawaaw ina adeer. Waxbaa khaldan, waxa khaldan haddaa idiin sheegaa. Ma xiray, hay idinkana shaashada garaaca. Ogbaade xataa waca habarta. Diyaar ma tihiin? Soo diyaar ma tihiino? Haddaa wacayaa, waraysiga adduunkana waan ka qaadayaa. Sug, maxaa meeshaan muran iyo qeeq keenay? GM dibnat waa ku saddex. Sug, ilaa 300 maa tidhahda? Haye, waa suga. Bismillah, asalaamu calaykum abaayo. Ilaa 300 ma suga? Haddaaba gaarteen 48, waa gaaraysiina. Suga codka abaayo. Salaamu calaykum walaashay, codkan kuu fura, ogaaw. 300, 249, 50 qofaa ku dhagaysanaysa kowdhe.
Calaykum asalaam hano. Ma ii maqashaan horta? Si fiican ma ii maqashaa?
Waxaan filayaa in lagu maqlo. Soomaaliya waa maqashaan ma aho? Gabadhaan ma la maqlaa? Haddaan la maqlina lama maqla dhaha. Sug, sug, haddaa lagu maqlaa. Sug, sug, wan sokonyaha, sug, waxbaan ku xiranaa. Sug abaay, meeshaan wareer ma jiro. Iyo iska dawareeriga iyo mururuq iyo ani waa necabahay. Aniga waxayga waa clean, iska daba saar ma aqaana. Abaaye, hadal. Bismillaah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam hano.
Gabadhaan codkeeda fasiix ma la maqlaa Soomaaliyey? Clean muu maqashiin? Sug, ana codka inta ka dheeraynaa. Abaaye, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam hano, waa ku maqlay si fiican. Adiga isaa ii maqashaan idinka?
Ha, okay, waa mahadsantaa abaayo. Magacayga Hanaa la dhahaa. Anaa kusoo raadiyey xalay, fariin aan kuu reebay. Saaka waa isoo wacday, waxaan la hadlay odigii, waxaa ila hadashiisay gabadhi yareed iyo adiga iyo odayga, waan wada hadalnay. Hadda Hadda iyo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, iyo dan haddaan kusoo wacay haddana, ma fahantay?
Sax, waa gartay.
Waxaan kuu soo wacayna waxaa waaye, walaalay, sheekadii waa qarribantay.
Waa gartay.
Ninkan eed weyn buu idinkan kusoo jeediya as a family ahaan, adiga iyo ninkaaga.
Sax.
Horta su-aasha ugu horeysa aan ku weydiina waxaa waaye, gabadhan meeqaa sana ee jirtay markii aad gabadhan soo wadanaysay? Beelhiiraan makaa qaban karo, soore.
Iyo 13-kii aan soo watay, ma garatay?
Meeqaasa gabadha sanadkay jirtay, ii sheeg.
Hadda ma justi xilligan?
Maya, war markaa soo wadanaysay gabadha meeqaa sanay jirtay?
Gabadha markaan soo wadanay 9 sanay jirtay, 9 jir ay ahayd.
9 sanay jirtay.
Yes.
Haddana meeqaa sanay jirtaa?
Hadda waxay jirtaa 21 sano.
21 sano, okay. Waxaan ku weydiinayaa gabadhan.
Codkayga igu soo noqnoqonayo dhan oo ma garanayo sababta.
Hal mar telefoonkaaga dami eshid. Anna waa damina, waa shida suga tele codkeeda kusoo lalaabanaya. Keyga waa damina, waa koolka badan. 22 sano, 22 sano, 21 sano waxay jirta. Waxa dhan maamadaa sheegaysa, maamadaa gabadha korsata. Ani gabadha waa la hadlay, kameeradna waa ka arkay. Waa gabar yaroo fariid ah Soomaaliyey. Run haddaa rabtaan iyo quraafaad iyo balaaye iyo bakti aniga uma imaanaysiin. Reality, runtaa idiin sheega. Ninkaas wuxuu rabo ha sheego, waa aabba ilmo ka maqan yihiin, waa aabba wax ka maqan yihiin, suu rabo ha u hadla, uma jawaabay. Laakiin aniga shaqada lay diri ayaan kasoo baxay waajibkeeda. That's how it works. Aniga Farxiyo Galmudug inaadeer waa ku salaamay. Aniga ninkan waxbuu ii diray, wixii baan ka daba tagay, wixii baan keenay oo cad. Markayga midan gale waa la yiri iyo waa la dhahay iyo kanay ka dhacday iyo muruq iyo Soomaali wareerkeeda iyo buuqeeda. Haddaa wax xalinayseen, maxaad ninkan uu markuu wax soo xalin weyseen? Xalna meesha kuma haysaan, xaasinima meesha kuma. Dadka xun baan ka hadlaya aniga, inta wanaagsan kama hadlaayo. Inta wanaagsan animaba ka hadlaba. Inkoja kidogo walyarle insuga ariiray aabi shaashadana iyo garaaca ma in qoraalka inkama xiraaya. Sida xalay isku xilqaanteen isku xilqaama. Xalay annaga dhan maxay tidhahday? Annaga xalay aniga aabbaha aabihii dhageystaan ku seexday, caafimaad ba ka qaaday hurdadii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Live aan ku jira, live aan ku jira. Okay, salaamu calaykum. Barnaamijkaan ku jira, kusoo wacajaaw.
Halo.
Bismillaah, salaamu calaykum.
Salaam, hana hadda si fiican ma lii maqlaa?
Ha, I hope Soomaali inay ku maqasho. Soomaaliya gabadhan si fiican u maqashin ma aho? Waa lagu maqlaa, ha, waa lagu maqlaa. Walaashay, waxaan ku weydiinayaa, gabadha meeqaasanay hadda jirtaa?
Gabadha hadda waa 21 jir. August bay buuxisay 21 sano, ma garan?
Agosti hadda aheyd ay buuxisay.
Haa, Augustay buuxisay, haa. Waana da'deeda saxda, ma aan da' lagu keena iyo gabadhan waa da'deeda saxda ah.
Da-deeda saxda ah aa 21 sano jirto.
Haa.
Okay.
20 jir wey.
Okay, gabadhaa ninkaa markaa kasoo wadanayseen, ma waxaad ugu soo wadateen gabadhii waa idiin dhoofinaynaa oo gabadhii meelaan idiin geynaynaa, waddan kale idiin geynaynaa tomorrow, inay ayaga ku faa'iidaan, mise gabadhii waxaa usoo wadateen idinkaa barnaamij kale kala heedeen?
Wallaahi horta walaalay, ninkan horta hadaladiisana waxaa ku jiray gabadhaasayto.
Maya, aniga ninka kuma weydin. Nin fiiri walaashay, aan ismaqalna, aan ismaqalna, sug.
Maya.
Fiiri, fiiri, aniga su-aasha fiiri, wax yar ii sug.
Reality-ga dhegeyso.
Haye.
Hadaladiisa waxaa ku jiray ninka gabadha uu iga faramaroojiyey, soo ma?
Maya, taas waa ii anis waxaas oo dhan waa ii dambaynaysaa. Aniga waxaan ku su-aalay bis igaga jawaab, xabiibtii albi, adoo raalli ah, habaryaray.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey, gabadhaa markaa idinka soo wadanaysay, ma barnaamijaad u dan laheedeen mise gabadhan waxaa usoo wadanayseen walaashaa inaa caawisid oo hadhow ay dad usoo dhoofisa? Barnaamij baa inkaga dambeeya idinka?
Annaga wax barnaamija oo aan ka lahayn ma jirto, waayo haddaan barnaamij ka leenahay waa horaanba dhihi lahayn annagaa dhalnay. Ee annaga wanaagooda dartooda usoo wadanay cunugta iyona iyaga heer gaarsiiso.
Okay, waa mahadsan tahay.
Aabbahan wuxuu inku soo eedeeyey waxyaalo badan. Inta muhiimka oo aniga aan la damqadaan kuu sheegaa.
Haye.
Gabadhan hooyadeed inaa u keenteen, markaa keenteen ee habartii iyo gabadhii guri aa wada dejiseen, ee guri wada degeen ayaga. Gabadhii inaad aad dhahdeen hooyadaa informationkay kuu sheegta ii sheeg, ma fahante?
Sax.
Inaa gabadhii aad ka dhigataan hub ood guriga dhex dhigataan, iyadii hooyadeed iyo aabaheed waxay ku hadlaan inay idiin soo gudbiso. Warkaas maxaa ka jira?
Warkaas waxba kama jiraan hana, waxaas waxba kama jiraan. Cid hub ka dhigatana male, cid adeegsatana ma jirto, mana taqaanaba qaab hub la isaga dhigto. Cunug iyadoo yar qurbo inta la keeno ku korto, waxaa maba taqaanaba.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinayaa gabadha iyo hooyadeed. Wuxuu kaluu noo sheegay gabadha hooyadeed inay guri ugu tagtay oo meel cidlo ah, oo gabadhi hooyadii marka guriga markay gabadha ka tagtay maxaa dhacay? Ilaan habartii guriga la wada dejiyey. Aabihii wuxuu igu dhahay xalay gabadhi waa ka safartay hooyadii. Warkayga maku galo, hooyadii Sweden ay aaday.
Waa gartay.
Telefoonkiyaab iga dhacay, ii suga Soomaaliya, isugu suga sug. Telefoonkiyaab iga dhacay, ngoja kidogo, meel fiicanaa saarana, ii suga. Mii maqashaa?
Waan ku maqlaa, haa.
Suga, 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 codkiyaa iga gaabtay, walyarle in suga. Okay, aabbaha wuxuu noo sheegay in uu hooyadii gabadhan iyadoo guri isla degan hooyadii iska safartay. Marka gabadhii maxaa ka dambeeyey? Gabadhii ilan gabar yaroo waxaa waaye da' yar oo guri saddex qol laba qol ay degnaayeen ay ugu tageen. Marka waxaan ku weydiinaya, maxaa ka dambeeyey? Maxaa dhacay?
Wallaahi wax ka dambeeya ma jirto dee. Gabadha hooyadeed iyo aabaheedna way, hooyadeed waa tay ka safartay Swedenna. Dee sababtay u aaday ma rabtaa inaan kuu sheegay?
Ii sheeg sababtay Sweden u aaday, ii sheeg.
Gabadhan horta markii loo dacwoodo ee inta imaatay waxay tiri ani wadankaan ma rabo. Waa hooyada weyn, cunugta yartaa kama hadlayno.
Haye.
Ani waxaan u socdaa bay tiri Ireland, qoftaa sharciga laga qaataa, ma garatay? Wax yar isug.
Haye.
Gala, wax yar ii taagan.
Baby saa ayaa aamusiinaysaa. Waa reerka gabadhaan wareysanaya, waa ninka laga soo cawaday naagtiisa. Wale Soomaalida waa isxilqaamay, shaashada way garaacayaan. Waa idin salaamay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa. Wax yar iisu, qur'aan akhrisana. Acuudu billaahi min wax yar iisu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbi Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Haye, ii wad.
Marka hana, ma i maqashaa hadda?
Waa ku maqlaa, haye, hadal.
Codkayga igu soo laba noqonaya.
Codkaaga abayd, samaacad maa ka hadlaysaa mise bahalka dhagaha? Halow.
Bluetoothka igu jira hano.
Bluetoothka iska saar xabiibtii, samaacadda furo, guriga kaligaa joogtide.
Maya, cunugeyga yarkaa ugu qabsanaya, wuxuu leeyahay ma aan hadlo haddaan furo. Hadda caadi waay, laakiin sug.
Okay.
Marka hano, waxaan ku iri intay noo maraysay sheekada?
Waxay noo maraysay gabadha sababta Sweden u aaday waa maxay?
Wallaahi Sweden sababtay u aadaa waxay ahayd Salmo.
Ha raali noqda yaha, waa saacadihii ilmaha la seexinayo Yurubteena. Annaga saacadihii ilmaha la seexinayo waayo, cunugaa la seexinaa, midaa masquul raba, midaa hadda soo kacay. Noo dulqaata, Ilaahay caruur la-aanna ma dhige, intaa haysanin Allaha siiye. Annaga way naga weynaadeen, annaga waxaa ku jirnaa hobey hobey timahayga jareerta laba shalay xitaa kibir intaa ka gaaray. Caruurta markay kuu koraan jareerta xitaa ma shalaynaysid, saasaa kusoo galaysaa, qamaar leesaa usoo saaranaysaa. Waa idin salaama dhammaantiin, asalaamu calaykum. Aad baan idin jeclahay. Iska xiir haniya, maxaa xiiraa jareertayda? Jareer maxaa loo dhahaa? Su-aal baa idin weydiiyey gabadha qadka intay ku jirta aan sugayn su-aal.
Hana, dhegeyso marka.
Waa ku dhegaysanahaya.
Marka waxaa dhacday, waxay gabadha markay wadankan imaatay waxay tiri aniga wadankan ma rabo, Ireland aan u socdaa. Waxay tiri waddankaasaa sharciyada ku fiican, waddankaasa iska aada, ilmahaygan uga dacwoonaya, ma garatay?
Haye.
Sidii annaga gabadha nooga tagtay. Dee wadankii markay tagtay, Sweden tagtay, ila eelaboorka Sweden sharci aysan lahayn ay ku bixisay. Markay dabacday inay ka duushana, eelaboorka lagu qabtay gabadha.
Marka Ireland bay u socotay, haye.
Ireland ay u socotay, laakiin iyada kama ahayn reerkan ka cararo Sweden tago, Sweden iska dhiib ma ahayn iyada qastigeeda.
Haye, waxay islahayd meeshaas iska dhiib ilmahaaga.
Iska dhiib, haa.
Yes.
Marka saasay u tagtay gabadha ee u safartay.
Haye.
Cunugta yarta ana markii ka safraysay, annaga waa iska wareejinay mas-uuliyadeeda dowladda awalkii hore, ila way nagu ogeed oo mas-uuliyaddaa naga saarneed, sooma?
Haa.
Waa nala ka wareejiyey. Hooyadeed markay imaatay guri gooni ee degtay, gurigaasay tahay annagaan ku ogeyn, maadaama hooyadeed ay tagtay dee.
Haye.
Annagaa cunugta waa keligeed, sooma? Annagaa ku ogeyn guriga.
Okay, marka maxaa dhacay hooyada markay baxday? Maxaa dhacay?
Gooni ahay degan tahay cunugta.
Ya.
Ilaa haddana gabadha guri gooni ahay degan tahay.
Waa oga, laakiin hooyadii guriga markay iska baxday, Sweden aaday, gabadhii maxaa ku dhacay?
Wax ku dhacay male gabadha, shaqadeeda iska sii wadatay, way caafimaad qabtay, intaa ilaa egoo ku dhacda male gabadhe.
Haye.
Gurigeeda bay deganeed un. Dee cillo iyo ha iskaga dhacdo, ileen gabar hooyadeed lagu wareejiyo, hooyadeed ka tagtay ha noqoto, laakiin wax kale kuma dhicin.
Okay, gabadha iyo hooyadeeda xiriir wanaagsan maa ka dhexeeya?
Haa, gabadha iyo hooyadeed xiriir way leeyihiin, haa, contact way leeyihiin.
Oo xiriir wanaagsan oo gabar iyo hooyo ka dhexeeya miyaa, mise waa xiriir oo ah just?
Maya, waa xiriir fiican kolley, hooyadeed iyada xiriir xun kama dhexeeyaan.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Gabadha iyo aabaheed maxay isku qabteen? Gabadha saaka ani markaan la hadlay waxay cabanaysay, aadna markhaati baa ka ahayd, Ilaahayna markhaati buu ka ahaa.
Sax.
Gabadha saaka waxay ku cabanaysa, waxay tiri: "Aniga habaryaro eedoy, anigoo aabahay wuu i dhaawacay, maskaxiinuu ii dhaawacay. Wuxuu igu dhahaa aan ku dhamay, sug, waa hadlay, sug abaay. Wuxuu igu dhahaa dhibaatooyinkaas iyo dhibaatooyinkaas abtigaa kugu sameeyey, anna abti waxba iguma samaynin." Marka adiga gabadha adi ii sheeg bal, gabadhii aabaheed xiriir ma leeyihiin? Maxaana gabadhaan aabahood isku diray?
Maya, gabadha iyo aabahood, aabaheed hadda wax xiriira ay leeyihiin ma jirto. Sababahan hadda miidiyaha uu ka wado, uu leeyahay waxbaa laiga xoogay, cunugteeda waa la kufsaday, gabadhan habarirteeda, ninkan habarirteed qaba 24 saac cunugteeda markuu gabadheedii iyada isu dabamaraa, waxaasay cunugtii dhacday, ma fahamti?
Haye.
Markuu soo waco wax tooda kale kalama hadlo.
Gabadha odayga markuu soo waca muxuu dhahaa?
Wax kale ma dhaho dee, wuxuu leeyahay waa lagu xooganayaa, waa lagu afduubtay, reer baa u afduuban tahay, reer baa ku xoogay, waxaasuu dhahaa, ma garat?
Haye.
Hadda marka saa darteeda gabadha ay way nacday hadaladiisa, saasa iskaga baloogtay cunugta.
Okay, aabihii ba iska baloogtayba.
Hada wax xiriira oo ka dhexeeya male. Iyo aabaha 24 saac intuu kusoo waco waxaas ma ahana wax kale ku dhehaynin, niyadda kuma siinaysa inaad ka qabatid.
Okay, adiga iyo ninkaaga ma la hadasheen gabadhii? Ma tiraahdeen aabba iyo hooyo soo korsato dhib la-aan dhalaa tihiin oo intaasoo sano gabadha soo haayey? Ma tiraahdeen waa aabbaha balooga ka qaad si islaamnimo ah, xitaa hadduu ku caynaayo ha i caynin aabba macaan, aan wada hadalna, ma dhahdeen?
100 jeeraa iri ani aabaha balooga ka qaad, la hadal. Aniga wuxuu yiri maba iiga tegi kartaan adiga ninkaaga gabadhayda, wuxuu yiri uma dhawaan kartaan, meelay taagan tahay ma istaagi kartaan, ma caawin kartaan, ammaan iisiiya idinkaaba idinka shakiyey.
Okay, asaga wuxuu taagan yahay gabadhayda dadkaana xoog ku haysta. Annaga dad maskaxda u furan baa nahnay. Gabadha saaka ani waa la hadlay, guri keligaygaan deganahay igu tirahday.
Waa sax.
Cid ani i xukumi kartana ma jirto, cid ani i qasbi kartana ma jirto. Jaamacadaan dhigtaa, meel oo iga fog baan jaamacad u aadaa, waana imaadaa gurigayga, waana cunaa, waana cabaa.
Waa sax.
Marka asaga wuxuu ku andacoonaa gabadhaydii idinkaa qufusheen, gabadhaydii idinkaa tuulo ku xirateen. Arrin jawaab maxaa kasoo jawaabaysa arrinkaas?
Gabadhayda muxuu yidhi haa?
Wuxuu dhahay koola isoo gal, raali noqo. Wuxuu dhahay gabadhayda idinkaa xirxirateen oo magaalaha ku xirteen, gabadhayda idinkaa haysateen, gabadhayda idinkaa linka karla, gabadhayda idinkaa meel ku xirateen, so iga soo fur gabadhayda, hala iga soo furfuru taagay ninkii.
Dee gabadhan cidna ma xiran hano, gabadhan waa gabar gooni ah degan, ani ilama degana, guri iguma xirna, dulsaar iguma ahan, goonideeday u degan tahay, way shaqaysataa, waxbarashadeeday aadaa, waa qof weyn oo maanta 21 sano jirto, qof la xirxiri karo Oo guri 7 jir ma aha, 6 jir ma aha, 5 jir ma ahan, ma garatay? Qoftaan waa qof iyada muqdara oo isku filan. Qof maanta dad u xirxiran oo u abiyuusan ma ahan. Yurubna inta qof weyn oo kale jir guri lagu xirto loogama tegaayo. Mideeda kale hana gabadhan saa u ogtahay, waddankan iskuulay ku dhamaysay.
Haye, wuxuu dhahay aan kugu daray. Haye, wada wada, haye.
Iskuulay ku bilowday, micnaha bay ku dhamaysay iskool waxbarashay ku dhamaysay waddankan ee ka dhigatay. Qof maanta luuqad xirxiraysa ma ahan, waa cunug dugsi sare shahaadadiisa ka haysata waddankan. See loo xirxirtay marka oo guri loogu xirxirtay?
Wuxuu taagay maskaxday ka qabsadeen.
Maskax laga qabsada ma jirto, waa wuxuu asaga iska dhaadhiciyey. Cid maskax ka qabsata ma lahan.
Okay, waxaa kale aan ku weydiina, wuxuu dhahay gabadhayda sixiraa la cabsiiyey. Xasbuna wa nicmal wakiil.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sixir meel isku sixiro weligay ma arka, Ilaahayna haddii iba taago.
Okay, ninkan inta dhibaatadiina socoto, intuusan bare bulsho imaanin, meeqaasana dhibaatadiina intuusan bare bulsho isaga imaadin? Ilaan dabcan dhibaatadan waa dhibaato soo jirta. Meeqaasana dhibaatadan soo jirta ka hor?
Wallaahi waxaan waa wuxuu mar dhow bilaabay, ada muddo hadda sanad camala bilaabay, mafahamta? Usii jira ma ahayn.
Okay, sanadka markuu bilaabay muxuu idin dhahay? Maxay sheekada ku bilaabatay?
Waxay sheekada ku bilaabatay, wuxuu leeyahay gabadheeda waxay tiri gabar ma ihi. Cunugta haddaan weydiiyana waxay tiri ana waxaa ma dhihin.
Amba waa igu tira saaka su-aashaas waan su-aalo, fahantay?
Haa, gabar ma ihi. War ani waxaa idhi xataa saa ku qanacsantaa kuu sameynaa, haddaa dhaktar rabtid, wax allaale waxaa rabtid oo aa ku qanacsan tahay. Ma uu rabo dee, ma uu rabo. Ani hadda maanta marka adi isoo wacda, maxaa aan ismiri ani adi wax allaale waxaa rabtid aan ku qanacsan waa la sameynaa ma idhi?
Haa.
Hadda ma uu rabo he, wuxuu rabaa mar walba intuu meel karo inuu qof bini aadana ka jaa-ifaysto.
Fiiri, aniga saaki ninkaagii adiga waxaa igu tirahdeen hanoy adreskeena ku siinaynaa, kaalay imaa, waxtaa tikidka anaga kuusoo jaray afkiina iga tira. Ninkaagana wuu igu dha, adna waa igu tiraahday.
Waa sax.
Waxaan ku dha walaalay, tikid wax weyn ma aha, anaa jaran kara, waa mahadsantihiin, anaa soo baxay, waa idiin imaan haddaa laydiin baahdo. Waxaa tirahda shuruucda sharcigeena kuusoo dirayna, adresadeeda kuusoo diray. Soomaaliya garta Ilaahay bay leedahay. Aniga nin iyo naag iyo qabiil iyo ehel iyo tol ma kala jecli. Aniga ereyga dulmi la dhaha ayaa necebahay. Reerkan hadday wax isku og yihiin ma isoo wici lahayn. Reerkan hadday wax isku og yihiin adireesadooda waa wada haaya. Wallaahi been ma idiin sheegaaye. Gabadhan baasiboorkeeda iisoo dirtay, ninka baasiboorkiisuu iisoo diray. Wuxuu igu dhahay haddaadna aaminay shuruucda sharcideena waa kuwaan, adireesadeena waa kuwaan, hadda soo buxuu igu dhahay. Maanta maanta tikid anaa kuu ijaaraya, tikidna anaa kuu sameynaya, hotel anaa kuu ijaara, isla maanta ma soo bixi karaa? Kula noqon shaqaysaa ahay, waa inaan plan gareeyaa. Hal weekend soo socdana mashquula ah, kiisa kalena mashquula ah, kiisa kalena ani waxaan rabaa inaan Norway u socdo. Anigu shaqalaani ma hayso, Norway shaqo u aadaan wiig kusoo maqnaanayaa. Marka aniga horta midaan idinkuu sheega, walaashay, mi maqasha abaayo?
Waa ku maqlaa.
Aniga wiigan ma aha, wiiga dambe laba beri xitaa, Isniin iyo Talaado aan ku imaano, waa idiin imaanaa.
Sax.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Aniga Isniin ha noqoto ama beri ha noqoto ama maalin ha wiigan, wiiga soo socdo waxaan fasax ahay Talaada, Arbacaan ku darsanaa.
Annaga anytime suu isaga ku qanacsan yahano, haddaa adiga imaanaysid aniga waa kuu sheegay, noo imow, arag cunugtan meeshay ku nooshahay. Waxaan ku geenaya iskuulkay dhigatay, waxaan ku geenaya macalimiinteedii, waxaan ku geenaya dhakhtarkeeda iyada carruurta, ilaa meeshaan ilmo waa aragtay checking iyo wax kastay maraan carruurta.
Nacam.
Meel kasta oo aa ku qanacsan tahay oo adinka uu isaga uu happy ku yahay, ready iyo musuqna annaga. Jawaabtana marka cunugta dhakhtarka la geeyo, ninkaasayta ee xididka yihiin jaa-ifada uu u geysto, waxaan u baahanay jawaabta inaad social mediaha keentid.
Ballan anaa keenaya.
Wixii ka soo baxo meeshaas, dhakhtar hadday noqoto, wax allaale adiga jawaabteeda bartaa keen.
Ani waxaan kaa ballan qaada, ani waxaan usoo baxaayo waa idinka madaxiina iyo ninka meesha aabbaha Soomaaliyeed ee meesha ka andacoonaya oo meesha ka barooranaya oo le gabadhayda waa layga kufsaday. Ani waxaan soo cadaynaya gabadha inaan loteeda kale. Gabadhan waxay igu tiraahday saaka waxaan qariya anigu maa runta idiin sheeg. Gabadha saaka markaan la hadla Soomaali waxay igu tiri habar, anigu weligay nin ma arkin, 21 jir baa ahay, kaa dhakhtar igey.
Sax.
Okay habar, waxaan ku weydiiyey habaryaro.
Taada waayo annaga dad ano annaga diyaaranay dad ma nihin annaga backgroundkooda uu qaldan yahay. Dadkiina yaqaan wayna yaqaanaan, magaalada degana waana laka yaqaanaa, gaal iyo inta degan oo muslimna wayna yaqaanaan.
Ma nihin annaga dad baan wax qarqarsanayo oo huruursanayo, ma nihin annaga. Qof allaale i qofku ku qanacsan yaha soo dirsado. Ani iguma qanacsano. 10 jeeraa iri, walaalo macaana, waxa ku qanciysa waa kuu sameynaa, cunugtaana waxba ma qabto, sumcaddaa ka ridin, waxaysan qabin suuqa ha u gelin dhibaato. Gabadhaan annaga waxba nama yeelaysa, sharafteeda meel ha ugu ciyaar, waa cunug yar oo mustaqbal soo koraayo. Waxaan aawadid kaama ahan ilma jeceel ee waa mustaqbalka cunugtaada burburinaysa. Walaalow, arrintaa dib uga deg. Wax allaala waxaa rabtid waa kuu sameynaynaa. Markaas wuxuu yidhi, naa adi intaa dhakhtarka tegi yeela warqado soo marmaroojiso, yidhi kaama yeelayaan adiga ninkaaga.
Horta mid baa idiin sheega. Haye.
Waxaa ku qanacsan tahay keenso. Marka hadduu adiga kugu qanacsan yahay iyo hadduu qof kale ku qanacsan yahay, annaga.
Weydii gabadha hooyadeed aaway?
Way joogtaa gabadha hooyadeed.
Okay, gabadha hooyada shaqay ku jirtaa, haddaabay taan wacay, shaqay ku jirto, ma ka soo baxday shaqada?
Uma malaynaya, habeenkii galabtii ay gashaa, habeenkii way shaqaysaa. Marka ma u malaynaya hooyadeed inay weli shaqada kasoo baxday.
Okay, midaan kuu sheegaa, dhagaysto. War iyo dhammaantii, aniga Isniinta soo socota waa soo baxaa, warcad.
Sax.
Isniinta soo socota waa kuu imaanaa.
Ii imo, waa okay.
Waa hadda waxaa lagu jiraa, ogaaw, maanta waxaa lagu jiraa waa Jimco, maanta waa Khamiis, berri waa Jimco, Sabti iyo Axadi, Isniin bisaa, 4 beri baa harsan. Isniinta waa soo baxa, waxaan kaa soo laabanaa Arbacada subaxdeeda hore.
Waa okay, hana.
Mafaante? Waxaa aniga aan sameynaa markaan ku imaanana, gabadhaasaan dhakhtar geynaa, kow, number one.
Sax.
Mafaante?
Waa garta.
Intaa ka sokona waxaan ku leeyahay aada u mahadsan tahay, su-aalka ma qabo. Waxaan ku weydiinayaa, ma jira ninkan, ma jira wax heredity ah ama xanuun ah oo jira, maa jiro oo annaga Soomaali aan ogeen uu qabo?
Walaalo, wax heredity ah oo dee hadda maaragta meeshan ka ogahay ma jirto.
Ah, okay, waa mahadsan tahay. Wax yar iisug, wax yar iisug. Qofa wax su-aal soo qortay wuu uma jeeda ahana. Okay, waxaa ii samaynaysaa gabadha hooyadeeda hadda intaa ii wacdid, ma dhihi kartaa hanaa kuu baahan?
Hadda gabadha hooyadeed shaqay ku jirtaa, ma garat, xilligaana kama soo baxdo. Marka bal waa ku celcelinayaani.
Bal ku celi oo kugu soo laabanaa.
Haya, marka hana waxaan u sheegayaa ummadaan le, gabadh baa la dulmiyeeyey, gabadh baa la kufsadayey, gabadh baa la hoojiyeeyey. Ummadaan le, qof intuu dembi galay, ilmo yar kufsaday, guri ku abiyuusay, dhibaateeyey, hooyadeed intuu baxay soo dhoofsaday, caalamka ma ka dhacdaa?
May.
Xaqa wuu iska imaan doonaa, ma garatay? Bal waa insha Allah waa iska warheynaynaa dee.
Haye, mahadsanid.
Soo baxaa.
Haye, salaamu calaykum.
Haye.
Waa idin sii daayey, maca salaama. Anigana waxaan idin sheega, ani wax aan idin sheega kala maaha. Isniintaan baxaaya, I'm flying to Germany. Warkantaasuu kooy gabadha hooyadeedna haddaan keena halkaasaan keena. Asalaamu calaykum. Ani wax ubaxa iisoo dirsanina, qofna ma soo qabanayo, waana ka baxaya because I have to sleep. Anigu xalay ay dhafriseen, caawana dhafri maayo. Tomorrow shaqaa leeyahay, ma fahanteen? Waa hurdaa ay haysa. Salaamu calaykum, I love you intay jecel, intay necebna I love you. Xabadna layska qaadi maayo. Ana hanaa lay dhahaa, bartasaan keenaa wax walba. Salaamu calaykum.